Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelanayno fanaanada Fartuun Axmed Sahal, Fartuun Brimo, oo waayahan dhoweyd maqnayd balse soo saartay dhowaan hees qabsatay meel walba oo la hadal hayay. Fartuun ayaa waayahan ka maqnayd fanka in muddo ah, laakiin hadda dib ugu soo noqotay, wacdarana ka dhigtay, dad fara badan oo Soomaaliyana ay hadal hayaan. Fartuun heese fara badan ayay leedahay, laakiin intaanan fankii sugaanta u gelin, su'aalo dhowraan jeclay inaad jeceshiin inaad ogaataan ayaanu weydiin doonaa. Bal marka horeysa Fartuun Brimo aan soo dhaweeyo. Fartuun, soo dhawow.
Waa dhawaa, Cabdixafiid walaal.
Sharaf iyo karaamay noo tahay inaad caawa nala joogtid ood waqti nala qaadanaysid. Allah ku karaameeyo. Fartuunay, aan kugu bilaabee marka hore, waayahan xagee ku maqlay, walaalay?
Waayahan wallaahi waxa waaye waa u nasanayo, no, waxa waaye waa fiirinayo, joogaan fiirinayo, waxaas lahaa bal jooga la qabso.
Maxaa kuu soo baxay markaa cabbaar jawiga fiirisay oo indhaindhaysay? Maxaa kuu soo baxay sahankaagii?
Wallaahi waagii hore waxaan raadin jiray heese tayo leh oo mataqaanaa qaarkood maaragtay ay ka hadlayaan dee dhaqankeena ama hawdka ama waxyaalahaas, laakiin waan ogaaday inaysan soconaynin. Marka xoogaa waan u fakeraya, waxaan islahaa bal wax dhalinyaradan dambe iyo jiilka iyo bal adduunyada maaragtay yaa ka soconaya.
Waa gartay. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo dhowr su'aaloodoo kookooban inta aanan dulucda barnaamijkeena u gelin iyo fankaagii suugaantaada. Fartuunay, haddii lagu yidhaahdo, haatanna waa la socdaa inaad single tahay, don't worry, numberkaaga shaashadda kusoo qori mayno, waan ogahay in lagu soo garaacayo, lagu wareerinayo. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, haddii lagu yidhaahdo nin qani ah oo aan aad kuu jeclayn laakiin adduun Ilaahay u dhiibay iyo nin faqiira laakiin si qayro caadiya kuu jeceloo raba inuu nafta kuaga dhigo, keebaa dooran lahayd?
Anigu waxaan dooran lahaa midka aadka ii jecel.
Hay.
Kaas nafta kor dhigayo, kaas baan anugu dooran lahaa.
Waa gartay. Hadda ninkaas waa faqri, noloshu waa kadeed, furitaanku qarku iska saarmi karaa. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Hadduu i furan hadda waaba saa rabay oo lugtaan sii furayaa, laakiin anigu kolley weligeena nin xoola lamaba guursanba, always ya inkastoon aada ugu daalay, laakiin Haddana bini-aadanimada baan fiirinaya, ma garata?
Nimankaa faqriga ka heshaa. Hay.
Waa kaa.
Oo maxaad u guursan weyday Nairobi lacagtii adduunka taale, nin ay maxaa lahaa malaayiin dollara wado intaad Nairobi joogtay, gabadha dhalinyarada tahay?
Wallaahi aniga waxaan jeclahay in horta waxaan ahay naag aad u masayr badan baan ahay. Marka waxaan jeclahay nin aad ii dhegeysta oo aad ii ixtiraama oo dee maaragtay. Marka xoogaa nimanka lacagta badan waxaa lagu sheegaya way naaga badan yihiin. Marka midaan anugu iska dee aad hadalkayga dhegeysto oo dee mar walba iska arko, waxaan jeclaa mar walba agaarkay ka arko. Kuwa lacagtana way dhoof badan yihiin baa la yiri, ma fahanti? Marka niba arrimahaas
In lagaa dhaqaajiyaa ka baqaysaa?
Ya.
Inuu lugta furaa ka baqaysaa, diyaarad iska raaca haba.
Haa, hadhowti marka xoogaa ma garanayo, waxaan iska jeclaa anugu ruuxaan iska arkayo dee maaragtay. Inkastoo calafkuna dee iska jiro, qof walbuu jecel yahay qof xoola haysta. I like it because waan daalay, waan ogaaday realityga. Way fiican tahay naagtu inay haysato runtii nin u shaqeeya oo ay ku nasato. Marka hadda daas waa albaabadii hore dhaniyo faqri waa soo xiri, laakiin haddaad dani tiraahda nin xoolo leh iyo nin faqri leh, haddaan iraahdo nin xoolo laan raacayaa, xoogaa jawaabtan ku qurux badna, laakiin dee caloosheeda la baa. Waxaan iska jeclay mid hadday nasiyo baasha yara yara haysta inaan helo.
Waa gartay, si fiican baa kuu afgartay, fariintaas waa tagtay. Waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiye, waxaa lagugu dacaayadeeyaa Fartuun waxay jeceshahay inay guursato markasta aroostaba dhalinyaro ka yaryar oo wiilasha yaryar hadda soo kacay oo organiga iyo energyga miirana. Maxaa arrintaas ka jira, Fartuune?
Walaahi waxaa la fuli xantiis ma mogaa la yiri. Arrintaas aad bay ii soo gaartay, waan maqlay dhowr jeer iyagoo dhahaya wiilasha yararka ay ka qaraabataa ay jeceshahay. Warniyo bahalkan baa dee yara dhibaya, Ilaahay amarkiisa ku dhacda arrintaas iyada. Okay, waxaa la yiri fuli xantiisa ma mogaa la yiri. Waan maqlay dhowr jeer iyagoo dee maaragtay laygu xamanayo, mar walba yiraahdaan wiilasha yararka ay guursataa. Horta aniga waxaa horta nin iga yar weligii ma guursan. Maxaa la yirahdaa, mid iga yar, mid ila eg iyo mid iga weynba waan guursaday. Marka horta guurku waa iska calaf, laakiin hadda waxaan ballan ku qaaday, maadaama iga badbadiyeen oo yidhahdaan mar walba wiil yar bay guursataa, wiilasha yararkaa dhaylada bay saa sida ay dhahaan maarata. Horta haddaan calaf iga helin, waxaaban jeclaa hadda mid aad iga yaro, weliba wiilkayga kasii yar inaan guursado. Seen ku dhahay?
Fartuunay, waa soo dhigatay wiilkayga ka yar ah.
Ha, xataa inuu ka wen yahay, xataa mar inuu ka yar yahay baan rabaa, sababtaa nafta bay ii keenantay si igu hayeen wiilasha yararkaa bay jeceshahay, dhaylada bay gaataa dee walaa nabiibyada bay iga badiyeen, ma fahanti? Marka waa inaan horta mar horta waa inaan ka dhabeeya, haddaan doono in yaraan iskala joogay.
Ha, marka wiilkaaga da'diisa noo sheeg si dadka ragga aan u kala saarno oo in badan oo ka mid a aan dheraano liiska idigu kuma jirtaan.
Aniga horta wiilkeyga 16 sanaan ku dhalay, waana 27 jir, isku dhufsa marka.
Waa gartay. Marka 27 ninka ka weyn arjigooda lama qabanayo wey.
25, 26.
Wixii la sheegaya meesha.
Hadduu u bato waa inuu war hadduu cirka galo waa inuu 30-ka kor u dhaafin, ma garatay? Waa halkaas. Waxaa weye waxaan ugu daleeyaa dadka oo weli shararka dusha iga saarayo, waa lilin yaabaa hadda iga agraadsha wiil yar.
Fartuun Brimo, waa maqlaysaan, arji ayay dirtay. Haddii aad ka weyn tahay 27, waxa weye warkaaguma soconayo, imtixaanka waa ku dhacday, hayse soo lugoyn. Waa gartay, waa gartay. Fartuunay, waxaan kaloo raba inaan ku weydiiyo, haddii aanu eegno waxyaalaha kaloo aan jeclayn wax kaa weydiiyo, waxaa jirtay show Nairobi hadda kahor aragtay inaad ku qabsatid oo amni darro loo qaban waaye. Maxaa dhacay?
Showgaas waxa weeyaan kolley waxay iyagu ku sheegeen, waxay yidhaahdeen amnigiisii. Markii ugu horreysaan showga aan ka dhigay Nairobi, aad baa laygu soo galay, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad. Marka waxay mar labaadkii bay ahayd oo aan rabay inaan show ka dhigto. Marka waxay yidhahdeen maalin ciidoo fiicanna way ahayd, maasha Allah. Waxay dhaheen marka amnigii baa la sugi karin, marka magaalada dhan baa gariiraysa, marka sidaas la ajligeeda maba dhigi karto showba.
Marka Nairobi dadkii baa waxay rabeen inay showga kasoo qayb galaan, ummaddii baa faraha ka badatay.
Ya.
Dadkii miyaa faraha ka batay? Saas awgeed miyaa loo joojiyay amni darrada?
Iyagu kolley saas excuse ka dhigteen. Waxay dhaheen micnaha maarata amnigii baan la sugi karinin, wax saasa sidaasay maarata holkii igaga ya. Marka saasaa ugu baajiyey ha.
Waa gartay. Waxaa jirtay hees aad leedahay oo caan baxday, heeso fara badan baa leedahay, Ma Garan Caashaqan Igalay, garka iyo saas iyo saas iyo igu galgalaa ku jirtay eray ahayd. Bal noogu dhigo waxa ka xasuustay, waxay ku timid.
Wallaahi heestaasi waxaa ii dhiibay, Ilaah u naxariistay, awaankii Sangub baa ii dhiibay. Maarata markii riwaayadda Qabaya wan aan jilaynay, weliba anigu markaa kamaana helin, waxaan lahaa waxaan adeer hees jilicsan waaye, saan waaye. Marka wuxuu yidhi waxaan ballan kaa qaaday heestaas ha ka tegin in ay noqoto hees raad reeb keenta, in fanaanin badanna ay gadaalkaaga ay ku koobiyeyaan. Marka way dhacday. Marka laakiin aniga wax qisa aniga markaas iga imaaday ma ahayn, laxankana asagaa lahaa, mirahana asagaa iska lahaa, abwaanka ii dhiibay.
Codkaagii dahabka ahaa bal naga xasuusi waxa ka xasuustay.
Ma gaaran caashaqaani galay, ma gaaran goortuu i helay, ma gaaran guyaal baan kala maqnayn oo waqtigu gaabinaye, goor maa timid waan ku rabaye, garka iyo naftayda ku gama, sidaa doonta ugu galgalo oo sidaa doonta ugu gargaaro, feel free.
Feel free waa ka dhacday. Waa gartay. Allah u naxariista abwaankaas Sangub, Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo, shaksi culays la ayuu ahaa. Waa gartay. Waxa kaloo jira heeso fara badan oo kaloo aad qaadid oo ay ka mid tahay Naf Ku Jecel, ay ka mid tahay, iyo weliba Maxaa Guurka Aniga Ii Diiday oo kale, saas oo kale heeso fara badan baa jiray. See wuxu jireen arrimahaas, maxay ku yimaadeen?
Wallaahi Naf Ku Jecel ma waxaa ka wadaa heestii Sahre Axmed baan u malaynayaa. Ha, anigu taas hadee Sahre Axmed baa iska laheyd, waan iska daba raacay un. Laakiin Hubaal Aragtidaadii mid la yidhaahda baa jirto, anigu Hubaal Aragtidaadii baan leeyahay. Sidaa sheegtay, Maxaa Guurka Iga Xiray, Maxaa Guurka Iga Xirana, Soomaalida horta Maxaa Guurka Iga Xiray waxay u yaqaanaan inay jacayl tahay, balse heestaasi waxay ahayd hees wadani ah.
Waxay ahayd heestaas markii ugu horreysana waxaa wada qaadnay Talantaalis bay weliba ahayd, aniga iyo Kooshin baa wada qaadnay, Allahu naxariistee. Meel waxaan ka qaadnay Etoobiya, adiga Olonefta waagaas jirtay baan aan u qaadnay. Marka waxay ahayd "Maxaa guurka iga xiray?" Yacni waxay ka qisada riwaayadda markaas lagu dhigay waxay ahayd gabdhihii, yacni anagoo quruxdaan leh oo sidaan ah, maxaa guurka iga xiray? Marka asaguna wuxuu igu jawaabayay, adigoo quruxdaas leh oo sidaas leh, waxaa guurka kaa xiray meles iyo waxbaa maaragtay saasaa wiilashii baaba'shamiya ma aqaan samtiladaa riwaayaday ahayd. Macnaha maxaa guurka iga xir waxa waaye, yacni Nairobi, Kenya maanta waa aragtay heerka gaareen, yacni wadamada dariska sida Etoobiya meeshay marayso. Macnaha maxaa Soomaaliya oo hadlayso kale oo dhahaysa, maxaa aniga guurka iga xiray, maxaa khayreedkay saasuu dadku leeyahay, anoo xoolo badan iyo barwaaqo iyo bad iyo adduunyo leh, maxaa haddana khayrka iga reebay? Balse dumarku waxay u qaateen dee dadku sida kaleeto inay jacayl tahay. Marka anna janista qof i weydiiya, ma adiga unbaa maantay i weydiiya.
Waxaa kaloo jirta hees kale oo la yidhaahdo "Yaa Lagaa Garan". Maxay ujeedadeeda iyada?
Yaa lagaa garan ah?
Hees "Yaa Lagaa Garan".
Adiga yaa lagaa dareemin.
Adiga yaa lagaa dareemin.
Heestaasna wallahi iyadana qisay leedahay. Dadku waxay u maleeyaan anigu inaan heestaas aniga aan maaragta qaaday, oo weliba dee heestaas waxaan oran karaa gurigaygii ugu dambeeyey asagoo ku burburay, heestaas ku burburay, sababto waan ka dhaadhicin waayo niyo heestan aniga adiga kuma qaadin, ma fahantay? Marka heestaasi waxa weeyaan gabar Canada joogtay ayaa waxay igu tiri ninbaa adigu ii imaa. Gabadhu maaqan sagaal caruur iyo 10 caruur waxbay lahayd. Marka nin dhowr ilmood niman badan ay soo kala dhashay. Marka nin baa u yimid oo wuxuu ku yiri, ilaa ilaa inaan ku guursadaan doonayaa, weliba xoolaan kaa bixinayayo, aabbaha baan kaa doonanayayo, maxaa la yirahdaa, magaalada Soomaaliya magaalo kamida joogo, Garoowe joogo jeclaynu igu dhahay. Marka markaasaa aabahaybu waxay tiri iga doontay. Markuu aabahay iga doontay, aabahay wuu yaaba, wuxuu yiri, maxay tahay gabadheeda niyo, ma ogtahay inay intaasoo caruur leedahay? Ma ogtahay intaas nin inay soo furtay? Waa maxay gabadhaan sida gabar yar aad igaga soo doonanaysid? Markaasuu wuxuu yiri, maya, ilaa ilaawo adigu waxba kaama geline, gabadhaada isii waxaa doontana sheego. Marka aduu sidii bay gabadhii wiilkii ninkii ku guursatay. Marka waxay tiri ninkii gadaal waxaan kasoo ogaaday tiri inuu cudurka xun uu qabo, Ilaahay naga najeeye. Marka gabadhii
Cudurku waa maxay? Cancer miya?
H hebel miyay dhahaan adiga waxsaas uu qabayay dhahday. Markaasaan soo ogaaday tiri gadaal, laakiin cirbaduu qaadanayay tiri oo dawuu qaadanayayo, macnaha muusan faafin. Waa sida iyadu igu tiri oo aniga igumu dhicinin bay tiri, alxamdulilah. Marka dhakhtarkii baan aaday, waan soo ogaaday. Marka ninkii bay macnaha heesta marka yar baa u sameeyey, gurigayga imaan jiray, annaguna waa lasii habaynay, halkii baan u laxanka ku saaray, lacag badan bay ku bixisay. Aniga dee maaragtay dharkii wixii dee qarashkii muusigii wixii ku baxay oo dhan ayay iyaduna bixisay. Sidaasaan gaba aan heestaas gabadhaasaa odaygeeda markaas ay u samaysay. Saas ani heestaa u qaaday. Aniga wax quseeye ma ahayn, yacni haddaad islaheed xoola miya ma aqaan, haddaad islaheed saas miya, aniga cudurka ku rid waxba igamaada dhimin, laakiin adiga yaa lagaa dareemin oo adiga iyo cudurku kaasoo bixin camal, something like that.
Waa gartay. Waxaa tiri gurikaygii u dambeeyaa ku burburay, sababaysatay arrintaas nooga dhacbalad.
Waxa weeyaan heestii bay soo qaateen, meel walbay soo geliyeen, miidiyaha YouTubeyada soo geliyeen. Fartuun Birimo waxay u qaaday heestan odageeda u qaaday, adiga yaa lagaa dareem bay tiri taasu. Marka saasay tahay, mararkii la ii garaacayay oo intaanan heesta soo saarin, Nairobi baan tegey. Habeena kamid aan dhihi jirnay laxanka si fiican ii xadfidsiye, kabanka iigu garaac mana jir, gitaarku u garaacaa, kaban organkan xoogaa yar buu garaacaa. Marka labadaba wuu garaaca, laakiin kuma uu shaqaysto. Marka waxaan ku yiri, nin yahow, maxaa la yidhaha, ii tuntun baan dhihi jiray saan codkayga ugu sii fadhiisisto. Wuu ogaaway qisada, waan uga sheekay. Haddana miidiyay baa ka xoog batay, meel walbuu maro wuu naagta hees bay kuusoo qaaday, saan waa saan waa, wuu rumaystay. Marka dhowr jib waxaan ku niyow heesta anigu adiga kumaana qaadinin, wuu aqbali waayey. Marka halkaasa waxaan u malaynayaa damagekii iyo murankii ka bilowdaba de sidii baa man ku sii.
Dabadii ma guursatay?
Yaa?
Guurkaa dabadii ma guursatay?
May, ma guursanin.
Wiilkii 25-ka jirkaa sugaysaa?
25 jirkii baan sugaya iyo ninkii nasin lahaa baan sugayaa.
Way adag tahay 25 jir ku nasiye, way adag tahay oo lacag fara badan leh. Marka waxaan u malaynayaa xoogaa yara inaad gorgortan geli doontid.
Hadalka waaban ku yiri, waxaan ku yiri 20 jirkii iyo ninkii nasin lahaa baan sugayaa baan ku yiri.
Waa soo socdaa, soo socdaa.
Haa, yacni kan inasin lahaana waa midka ka weyn, ma fahamta? Ninka weyn waa 25 jirkan, waa kan ku sheeg. Labadiiba waa sugayaa, ma garata?
Waa gartay, waa gartay, labadaba waa ku soo socdaan. Waa gartay. Haddii aan ku weydiiyo wixii kuugu yaabka badnaa ee kusoo maraa, Fartuun Axmedey, maxaad oran lahayd?
Aniga wixii igu yaabka badnaa oo isoo mara, wallahi aniga waxaa horta igu yaabka badnaa oo isoo mara waxa weeye, dayaab iguma badnayn, laakiin wixii aan xoogaa la yaaba waxay ahayd Gaalkacyo markaan tegey.
Waa kow.
Gaalkacyo magaaladii aan ku dhashay weeyaan, xuduntayda baa taala. Marka markii laigu yiri show kama dhegeysid oo saddex show laga kansalay, hortaasaa igu yaabka badneed oo
Sababtu maxay ahayd?
Waxay yidhahdeen naagtaani dadkii naga haligaysaa, naagtaani saan weeye. Wallahi niyow, ilaa haddeertaan dadka unbay naga haligaysaa, hadalkaasaan aan maqlay, ma garatay? Dadkii xoogaa siirada diyaarinaya dee maaragtay. Marka wixii ka sirtii kasii dambaysa garan maayo, laakiin saddex show bay iga kansaleen. Marka aad baan ula yaabay, aad baan haddana fanaaniin aniga iga horreysoo yaryaroo tegey baan maqlay. Kabacdina fanaaniin way tageen kulley waddada adigu waxay rabtaba ha ahaatee. Saddex show marka laga kansalay, anu markii dambe showgii waan dhigay, iyadoo dee xoogaa dhibaata ay dhacday, ma garatay? Oo wiilal dhashay baa dee meeshii ka dhiidhiyey oo yiri dee gabadheenuba guur male haddii walaasheenu meeshan ku dhalatay ay show ka dhigan weysay. Marka ani hortaasaa igu yaab badneed, magaalada aa ku dhalatay. Yani waagayga hore waxaan dhihi jiray, alla magaaladeed markaan tago xataa jidka kuwa maraya kuusoo leexanayo, saas weye. Aad baan ugu han weynaa. Marka ka yaabay.
Waa gartay. Wixii kuugu naxdinta badnaa ee kusoo mara maxay ahayd intaad xasuusatid?
Aniga naxdinta badnaa, wallaahi wixii iigu naxdinta badnaa oo isoo mara waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah, aniga meel oo banooniga lagu ciyaaro joogo, oo aniga iyo eedda Allah naxariistis waxaa joogta Dalaysaa joogtay, Jubbaa joogay, fanaaniin kaletaa joogo, laga heesaya barxad ah, oo dee anoo aad isku happy iska ahoo dee maarata banooniga fiirsanayo baa telefoon iisoo dhacay private ah. Ilaa hadda privateka waa necabaha. Markaas waxaa la igu yiri, maxaa la wiilkaagii baa maaragtay, askar baa nahay, inankaagii baan xirnay oo road wrong time wrong place baan ku xirnay. Marka asagu markaa wuu yaraa. Marka waa naxay. Adiga waxay ahayd 2010kii dhamaa may 2011kii ahayd. Aad baan u naxay maalintaas, horta igu naxday badneed. Markiina waa anigii dee inankaygii markiiba adigu waxay ahayd meel yaroo ciyaal xaafaday joogeen. Markiiba waan la dhoofo, anigii saasaan Afrika aan ula aaday, ilmaha ula maqnaa.
Marka inaad carruurta ka badbaadsatid baad go'aankaagu ahaa oo safarkaas dheer Afrika u gashay.
Haa.
Waxaan ogahay inaad ku dadaashay inaad diinta bartid oo ay maaragtay meel ka soo baxeen.
Haa.
Hooyo maasha Allah shan ciyaal haysataate, Allah kuu barakeeyo. Waxa lagu faano weeye. Aan kula kaftamay, hadda teleefonada privateka ma qabataa mise ma qabatid?
May, ma qabto, waa necebahay. Laakiin mar walba haddii caruur banaanka kaa aadan waayo, hadda aniga alxamdulilah qur-aanka iisoo barteen kuwa yarka iyagoo 4 jir 5 jir aan kaxeeyey, hadda waa soo celiyey, waa 17 iyo 18. Hadda tii yareedoo 5 sano jirta unbaa xagga iga jirta, ayadana rabaa ilaa 10 sano igu gaarto qur-aanka iisoo xafido. Marka mar walba ilmaad leedahay oo xataa kii weynaayo macnaha maasha Allah hadda waa ii joogaa, gabadhaydaa joogta. Marka teleefon private lagu soo waca, waxaad is leedahay inuu ciyaalkii maa lagaa soo wacayaa, laakiin ma jecli.
Iska ilaali. Waxaan ku dhahaa teleefonkaas qabo, waxaa laga yaabaa wiilkii 20 25 jirka ahaa iyo ninkii ku nasin lahaa midkood inuu yahay.
Marka maqabaad leedahay?
Waxaan ku leeyahay teleefonadaas qabo, teleefonadaas privateka qabo.
May kuwaas private soo wacayaan umaleyna.
Taasay kusoo wacay kuwaas ogaya kula kaftama. Waxaan rabaa inaan Fartuunay ku weydiiyo, fanaaniintii hore iyo kuwan dambe iyo dhalinyaro fara badan baa soo baxday. Dadku markay ay xoogaa yara ay famous noqdaan, caan noqdaan, magacooda la hahayo, waxaa dhacda in ay mararka qaarkood mas-uuliyaddaas iyo dadku siday jacaylka u qabaan inay hayn kari waayaan oo qof kale ay iska dhigaan. See u aragtay arrimahaas?
Wallaahi niyo arrimahaas waxaa moodaaba inaad ogeedba ishaa ka turtay. Way dhacdaa. Waxaa la yidhi horta qofka bini'aadanka sida magac lagu helo way dhowdahay. Magac waxaa laga yaabaa si yaroo easy inaad ku heshid, laakiin sida aad ku haysatid magaca way adag tahay. Marka waan arkay dhalinyaro badan oo Macnaha maaragtay, marka hal hees usoo baxdo ama laba hees usoo baxdo, anigaasaaba xataa arkaba qaarkood, yacni adigayba ku yasayaanba. Xalleeyo maxay sheegay Fartuun Birimo ahaa ragata Fartuun Birimo meeqa sana dhigeysa yaraa Fartuun Birimo yaaqa, she's very waa old fashion waay, ma fahantay? Ya oo hayn waaye, xamili waaye, maaragtay, magacaa yaray heleen. Amase xitaa mararka qaarkood way dhacday, waan arkay anigoo Ingiriiska, xitaa London taasi xitaa marar ay u dhacday fanaaniin anigu dee kabacdi markaan Yurub iyo ka noqday oo dee ilaa waagi hore aan imaan jiray, kabacdi mar dhow soo baxay aduu 10 sano fanaaniin ama ka yar ah, oo waxaan arkay showyo xataa anoo show soo dhegsaday oo ay 2000-ka igu dambeysay iga soo daba dhegsaday xitaa waa arkay. Yacni waa ogaay, waa laga qurux badan yahay, sababtoo ah annaga to fanaaniintii horeeto waan u adeegi jirnay oo waa beri oo waan xasuustaa mar walba waxay ana ii dirsan jireen, "Eedda, adaa naga yar, waxaa noo soo qaba, adaa naga yar." Markaasaan ka xanaaqi jiray yaraanta. Ana tirkii waxaan dhihi jiray, "Iga daaya, maxaa wax walba igu dartaan yaraanta, marbaad u shalayn doontaa ood u xiisi doontaan," bay dhihi jireen. Marka aad baan ugu adeegi jirnay, wax kasta gifta baan u keeni jirnay. Even fanaaniintan dhexaxa, anyone oo hadda maanta xitaa fanaan soo baxay, aniga sharciga ii yaalla magaalada hadduu igu yimaado waa laba mid: hadduu isoo wacana kaarbad cas baan u goglaya, waan u tegayaa. Hadduu is isoo wicina dee wax dhiba uma geysanaya, halkaa baan ka marayaa. Marka ogaay waa run waa.
Gobonnimo, gobonnimo, saasa kaa rabaa. Waxaan rabay oo kale inaan ku weydiiyo, waayahan dambe waxaa jira buuq inta badan dadka Soomaalida social media ay is haystaan. See u aragtaa inaan la isku dheginin oo la is ixtiraamo oo la isgarab galo oo la isqadariyo, laakiin aan kalarka la isku wada dheginin? See arrimahaas ola jaan qaada adigu?
Wallaahi kulley anigu an reera media ma ihi, mediaha ma jecel inaan ka hadlo, waxna xataa ma qoro, waxba kuma darsado. Haddaa xataa sometimes aad tirahdid maarata waa saxsantiin iyo waa qaldantiin, labadaba xataa dhibaa kugu soo noqonayo, feedbackaa kugu soo noqonayo. Marka ani xaggayga waxaan oran lahaa inaa iska aamusaa laga qaataa, because aniga kolley wax qurux badan ma ahan inaysan qurxinayn hadda annagu dhan waa u jeednaa ya in lays ixtiraamo, in lays sharfo, inaan si xun wax lagu raadin, in maaragtay aan views lagu raadin, in sharafta waxaan kaamira waaye, waxaan taariikh waaye, awlaad baa leedahay, awlaadaada awlaad bay sii dhalaysaa, in qof islaanaa tahay waxaa fiican haddii wax kaa haraa in taariikh fiican ay kaa harto. Marka aniga kula hadla mararka qaarkood xitaa commentka markii la caynayo waxyaalaha qaar markaan arko, wallahi uma jawaabo, because ya waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa gartay. Muddaad ka maqnayd fanka, waa xabsahan baad ku maqnayd oo adiga sheegay, waa soo rogaal celisay, dhulkii iyo cirkii iyo meel walbaad qabsatay, waxaad kasoo tuurtay bahal dabka kasoo tuurtay, dhag dhagtaas ku haysa. Bal iga dabagee ayada.
Wallahi heestaas dhagdhag waa arrimuhu waa dhagdhag weeyaan, fahanti, xaalku waa dhagdhag.
Naga dabagee, anagu ilan ma ogin wixii daawadayaashu waxay rabaan ogaadaan waxa Fartuun ay saas la leedahay, waxbay ogtahay.
Wallahi wax gooniya hadda xambaarsan tahay ma lahan, laakiin waa hees oon erayadeedan anigu maaragtay xoogaa dee iska suuqayn, waa wax loo baahan yahay, arrimuhu waa iska dhagdhag. Aniga xaggaygana maasha Allah dee dhinac walba wax dhibaa ma jiraan, waa dhagdhag baan u arkaa horta, dhagdhag weeyaan, ma fahanti? Marka heesa laakiin saameyn gooni ah ay aniga ii leedahay wallaahi runtii ma jirto, laakiin xaalku waxa weeyaan heese badan baan soo wadaa, iyadu waa hadda furasha waayaan, qaar badan baan soo wadaa, qaar badan video waan duubay, heese xataa maamul goboleed iga keentay, heese dee dadka gobolada, sida hees waxaan soo wadaa la yiraahdo Galmudug oo wiilasha Galmudug iyo gabdhaha Galmudug aan ku ammaanayo. Waxaan soo wadaa hees kaleeto la yiraahdo raggaa badanee Boosaaso ku nool keebaan ka bartaa, iyadana qof cale iyadana waxaan soo wadaa heeso kaleeto jacayl ah. Marka daadis waa lays wada daba joogaa.
Sanka isku wada hayaan baa leedahay.
Sanka isku wada hayaan, haa.
Daawadayaal, Fartuun Birimo ayaa waxay toos aan u wareysanaynaa, waxayna noo sheegtay in sanka seesu ay isku hayaan. Haddaad moodaysa inay waaye maqnayd, waa soo rogaal celisay, rugcadaagii meelna uma socoto waayahan, Kanada idiin fadhidaa. Waa gartay Fartuunay. Mararka qaarkood dadku markay kula kaftamayaan waxay dhahaan, "Fartuun waa horaan daawan jiray anigoo yar." Dadka saas ku dhahaa, maxaad ku oran lahayd?
Horta waa hadaaye na waa iweydiis, waxaa tiri waxyaalaha kugu yaabka badnaa waa iga hoos baxday. Horta niyahow, anigu waa waxyaalaha la yaabay ka mid tahay. Horta Waan arkayo Soomaalida, waxaa arkaysaa qof baa kusoo wacay, wuxuu ku leeyahay: "Anigoo yar baan ku daawan jiray, dugsi dhexaanoo dhigtaan ku daawan jiray, anoo gabar yaroo wiil yarahoo ama gabar yarahoo wiil jecel ama gabar jecel baan daawan jiray." Sidaa alla bay dhahaan, mogtahay, ma duqowda miyaa, isma bedesha miyaa, maxay laqdaa? Horta waa arkay. Horta aniga waxaan u arkaa, horta aniga asalba fanka waxaan ku bilaabay 17 sano iyo xoogaa umaleyna, 18-ka markaas ma buuxin. Gabadheeda 6 bilood bay ahayd, wiilkaygana wuxuu ahaa sanad iyo bar markaan fanka bilaabay. Marka maxaa la yirahdaa, runtii de waa garan kartaa qof intaa jira waa qof iska dhalinyaraa oo yar waaye. Waa taxatar waada qabiyawan aan ku jiray kabacdi adigu 99-kii, 2000-kii. Marka waxa weeyaan, qofka bal dugsiga dhexa dhiganayo iyo qofka jacaylku hayo maxaynu isdhahnaa? Waxba isma dhaahna. Midda kale waxaan aaminsanaa dee seed hees ku dhegeysatay, heesba haddaad dhegeysanaysid hadda qof weyn baa tahay. Soomaaliya 11 sano jira ugu dambeysay, Talyaana walaashay keentay, Kanadaa imaaday, ma dhegeysan jirin heesaha 11 markaan jiray iyo waxba. Waayo waxaan xasuustaa markaan fanka bilaabayay, hees cadarkaahin ay leedahay ayaan hal page xafidsanaa. Hees dhan Soomaali dhan maanan xafidsanin, maanaan aqoonin. Taas waa heesaa cusub xitaa la igu dhibay, kadibna waan xafida, waan barta, wix interestan ku ahaa. Marka qof yari de wax ma dhegeystee, walaalayaal. Ya midda kale waxaan kaloo xasuusinayaa oo kaga yaabay 2011kiiba fiidiyoyaasheeda markay daawanayaan waxay dhihi jireen: "Waa 60 jir, Allah war islaantaa 60 jirka." Marka hadda 2021 baa la maraya, haddana waxaa arka qaar kaloo dhahaya 60 jir. Marka halkaas waxaa oran lahaa 10 sana ilowdana bal igu soo dara 70-ka iyo hoos looga dhicin.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed, gabar jecel yahay, fanaanada. Maxaad jeclaan lahayd inaad bulshada Soomaaliyeed ku tiraahdid? Ma laga yaabaase inaad dib ugu noqotid magaaladii Gaalkacyo ku dhalatay oo dadka Soomaalida halkaa jooga ee reer Muduga aad entertain garaysid mar kale?
Wallaahi waan jeclahay, waana ku noqonayaa magaalada Gaalkacyo, absolutely. Markii dambe barnaamijkayga waan dhigtay, cidda kale dhinaca kale waan tegay, si fiican baa laii soo dhaweeyey. Ciidankii 50-kii Gaalkacyo ugu horreeyay lagu aas-aasayay labada dhinacba aniga ayaa furay, u heesay. Markii dambe waxaan kasoo tegay anigoo kaal iska arag baan kuuraley kulkuulinayo. Marka waa magaaladan ku dhashay, aad baan u jeclahay, dhulal baan ku leeyahay, waan ku noqonaya, reerkayga dhan baa jooga. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan oran lahaa: walaalayaalow oo walaalayaalow, social mediahan aan sida khaldan runtii aan ka fahanay iska dhaafa, iska dhaafa. Waxaan waa taariikh xume, iska dhaafa ayaan oran lahaa, oo isdaaya oo si kaleeto oo kheyr qabto wax ku raadsada. Haddii ay taas idinka tahay views, haddayse idinka ahayna Ilaahay mataqaanaa iyadana sidoo kaleeto Allah idinka midoobaya wixii xun. Dhulkeennana dhul qaniyahan leenahay, dhulkeenna sidaan horumar u gaari lahayn, sidaan dowladdeena u dhisan lahayn aan ka fekerno. Oo qurbo joog waa dhibaato joog, waa is ognahay, waxba kuma haynee. Dee dalkeena saan ugu noqon lahayn aan isku aan is cafino, horta aan is cafino. Haddaan ila waan isnamnay, qaar badan waxay dhahnay ilmaan inala ka xoogay, naag waxaa arkaysaa isdhiibasoo dheeda, aniga hadda kahor waa lay xoogay, nin waxaa arkaysaa saasaa la yeelay. Marka beentii aan sheegnay leenagu soo noqonaysa dadkan horta qurba joogta ah. Marka waxa weeye horta aan iscafin. Haddaan annaga iscafin, wallaahina waxba aysan hagaagin. Meeshaan iscafin lahayn waxaa moodaa hadda iyo koow iyo hadda iyo qabiil iyo koow in mataqaanaa ay imaaday. Marka walaalayaal aan iscafina anigu oran lahaa, si kaliya laba laysku cafiyo dalkeenana aan noqon.
Barnaamij waxaa jira nin dhalinyaro ah, wariye ah oo rugcadaa ah oo weli Xaashi la dhaho uu wado oo la dhaho Cafis isagoo dhanba. Waa barnaamij cajaa'iba, waxaana jecelnahay Soomaalida o dhan ay ka qaybqaadato. Asagu ma lahan fikirkuu keenay, ummadda Soomaalida o dhan baa iskale. Hadda Gaalkacyadan ka hadlay muu tegey, meeluusan teginin ma lahan, qurbo iyo dabadba. Marka dadkaas oo kale inaan taageerno oo ku daba tukanno oo waxa anagu leenahay weye la iscafiyo, wax wanaagsan weeye. Fartuun walaale, oo kuu mahad celinaya 100%. Aadaan kuugu faraxsanahay, qof walaalo qaali ay ku tahay. Allah ku karaameeyo. Dee arooskana waa ogaan doonaa, geel badan baan kaa rabnaa, hanagala dhuuman haddii la yidhaahdo.
Wallaahi.
Hadiyo fardaan kaa rabnaa.
Ya wallaahi.
Ogowsaas haddii laa yidhaahdo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay adiguna.
Hagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaa waraysigaan la yeelanayna xidigta Soomaaliyeed Fartuun Axmed Sahal, Fartuun Brimo, oo khadka stuudiyaha Cali Bakari ee Canada ee joogtay, isla marhaantaana noogu warramaysay si toosa. Muddo badan ayay maqnayd. Xaaladdu waa dhagdhag bay idin leedahay. Iscafiya oo guryihiina jooga oo dagaalka joojiya. Wiil 25 jira ayaan diyaar u ahay bay tiri, arjigeedu waa diyaar. Inta aniga igu da'ah iyo inta ka weyn imtixaankii waa ku dhacdeen, hayse soo lugoynina. Waxaan jeclahay si hagar la'aan inaa ugu mahad celiyo Cali Bakari iyo Mahad Carabow oo maxaa la lahaa lafdhabar u ahaa barnaamijkan. Mahad Carabow waa salaamayna asaga. Cali Bakari ayaa barnaamijkan duubay, adhidgareeyey, isku dubariday, qurxiyey. Stuudiyaha lagama sheekeyn karo. Allah karaameeyo ustaadka iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisaba. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo fanaanka da'da yar Omar Barbaar oo asagoo laftigiisu sabab u ahaa inuu maaragtay waxyaalo badan isku xirayo, fiilooyin badan. Allah karaameeyo. Anigoo Cabdixafiid idina socodsiinayay, intaanu kulmayno kanoo kale, waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobonnimo. Waa mahadsantihiin.